Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo waan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono umuurtii ama dagaalkii maanta ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba dadku waxay isweydiinayeen su-aalo dhowra ku saabsan: maxaa dagaalkaasi keenay? Xalku muxuu yahay? Maxayse tahay tallaabada la qaadi karo ee ku habboon ee arrintaasi lagu soo xallin karo ama lagu soo afjari karo? Umuurahaas iyo umuuro kale oo ballaaran ayaan doonayaa inaan ka waraysto musharax madaxweyne, sidoo kalena ah guddoomiyaha isbedel doonka Jubbaland oo aad wada taqaanaan. Qof kalena ma aha, waa mas-uul sare, mudane Aadan Afey Maxamuud. Aadan, soo dhowo.
Waa dhowaa.
In dabcan arrintan waad ka warqabtaayoo waxaad soo noqotay musharax madaxweyne, waxaad tahay guddoomiyaha isbedel doonka Jubbaland. Laakiin masiibadii maanta ka dhacday degmada Doolo, bal ugu horeyn maxaa dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin horta 100%. Waxa maanta dhacay wax argagax leh baa maanta dhacay oo yaab leh runtii, waana wax la filayey. Waxaa weeye saansaanka roobka waxaa lagu gartaa daruuraha iyo saxansaxada hawada lagu gartaa. Waxa maanta dhacay waxay ahaayeen jiirafayd badan baa socday labada wiigoo lasoo dhaafay. Waxaa socday in ciidamo la diyaariyo, waxaa socday in mas-uuliin laga soo kala diro Jubbaland iyo federaalka, waxaa socday in dagaal ka dhacay Raskamboni loo soo raro Gedo, waxaa socday in dowladda Etoobiya hadda loo dhoofo, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka hore ee Jubbaland Maxamuud Siinoode xagga u dhoofo Etoobiya oo Goday iyo soo maro oo dowladda federaalka ay ka hadasho, kadibna Doolow la isugu yimaado. Waxaa dhacay marka abaabulkaa socday oo ay wadeen dowladda federaalka ah oo wasiiro usoo dirtay Garbaharey fadhiyey maalmahan, guddoomiyaal degmo laba bedelayay, macnaha siyaasadii la isku hayay Jubbaland iyo federaal isku hayeen federaalka inay usoo rareen Gedo oo buuq ay kiciyeen siyaasadeed. Buuqii marka waxaa ka dhashay, Soomaalidu dad bisil ma aha, ismana xakamayn karaan, inay hadda siyaasad ka wada hadlaan, wax isku qabtaan, haddana ay bulshada badbaadiyaan ma garanayaan. Dadka mas-uuliyiinta maanta sheeganaya waddanka jooga waxa ay isku qabteen waxay keentay in dagaal maanta ka dhaco degmada Doolow ammaanka ahayd, dadka shacabka ahaa ay qaxaan, dad la dilo, saraakiil dhimato, ciidamada Etoobiya degmada Doolow bartankeeda xabad ka bilaabaan, guryo dad agoona ay leedahay ay leeyihiin oo mas-uuliyiin ah, Allah u naxariistaya Bakaal Kooke uu lahaa, taliya hore nabad sugidda gobolka, in hadda la weeraro, gurigiisa dhulka la dhigo, guryo fara badana la baabi'iyo, hay-adihii UN-ta oo saldhigooda Doolow ahaa in kaamkoodii weynaa la weeraro, xabad lagala daalo, bulshadii qaxdo.
Waan gartay. Yaa ku Dagaalka yuu u dhexeeyay dagaalkan?
Barakac yaab laba dhacay.
Marka su-aasha la isweydiinayo, dhinacyada dagaalamaya ahaayeen?
Waxa dagaalamayo dadkao dhan baa horta la yaaban. Waxa dagaalamaya waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh baa Gedo ku dagaalamaya, Doolow bay ku dirirayaan, number one. Number two, dowladda Etoobiya dagaalka qayb ka ah oo ku jirta.
Maxaa soo geliyey?
Waxaa soo garab bay taageeraysaa, garab bay taageeraysaayoo maalmahan dhankaasi u rarnayd, waxay u rarantay dhanka Jubbaland u raran tahay dowladda Etoobiya. Garoonkii bay xirtay Doolow oo la diiday in laga soo dego. Markaan saas leeyahay, dhanna uma xaqlinaya anugu, dowladda federaalka ahna ma ahi, Jubbalandna ma ahi, oo dowladdaas kama tirsani, midkoodna kama tirsani, midkoodna taageero uma ihi, laakiin waxaan ahay siyaasi deegaanka u dhashay oo dhacdadan maanta dhacday xanuujinayso, dan raba inuu cabiro waxa saxda ahoo jira. Kuwa kala hadlay oo yidhi maanta saasay wax u dhaceen, maya saan u dhaceen, kuwa yidhi qof xaqiiqa ka hadlay ma jiro. Qof kasta wuxuu rabaa inuu tiisa adkaysto ayadoo kooban. Marka dowladda Etoobiya dagaalka gashay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe baa ku diriraya Doolow. Yaa u furinaya? Waxaa u furinaya wasiiro kasoo kala jeeda deegaanka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, waxaa furinaya laba jenaraal oo u dhashay deegaanka. Tusaale ahaan, Jenaraal Dhumaal waa wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Jamaan waa wasiir, waa jenaraal ka ay dowladda Soomaaliya usoo dirsatay nabad sugidda gobolka Gadowe. Labadaba deegaankay u dhasheen.
Labadoodaba waxay sabab u yihiin wixii maanta dhacay.
Waxaad tiri, mudane Afey, waa la filayay inay tani dhacdo. Maxaad ka wadee?
Waxaan ka waday, anagu deegaankaan u dhalanay, intaan ka sheekeynay kulli waan garanayaa, wasiirada lasoo diray baan garanayaa, janaalada dhan baan garanayaa, saaxiiba iyo ehel iyo qaraabaan nahay. Waa ka dignay waxaan labada gruubba waa la hadalnay annagu, rag aqoon-yahan ah, intellectual ah oo u dhashay deegaanka oo nala jooga halkan. Waa tashanay, fariin baan u dirnay kulligood. Waxaan ku nidhi, war ciddaa doontaan siyaasadda la qaybsada, matala ciddaa doontaan, laakiin wax principle ah oo waxaa jira aan laga gudbi karin. Muxuu yahay? Xuduud bay dadku degan yihiin, ammaanka ilaaliya. Dadku airport-ay ku nool yihiin, waddo loo mari kara airport-ada yaysan xirmin, xabadna yaysan dhicin oo qof ku dhiman. Markaan saas leenahay, maxaan u leenahay?
Yaad U sheegteen?
Waxaan u sheegnay labada group.
Dowladda federaalka Iyo maamulka Jubbaland.
iyo Jubbaland. Dad ka socda oo gobol Gedo isku haysta, wasiir ha ahaadaan, jenaraal ha ahaadaan, qof aanan la hadlin kuma jiro oo aanan intaa u sheegin. Markay waxaanba ay xasaradan bilaabatay, ha yeelina, qodobadaas lagama tanaasuli karo. Way ballan qaadeen inaysan dhacaynin. Waxaa marka cajiib ah, ba dad cusub ah nimankan ka sheekeyno, jenaraalada ah, waxay da'doodu ka weyn tahay 60 iyo 70 intaana deegaanka joogeen. Dhacdadii dhacday 2020gii iyo 21kii ka dhacday Beled Xaawo oo dadka faraha badan ku leedeen oo 50,000 ka badan ku qaxeen oo deegaanka ah oo deegaanka hoogii buu ka dhacay bay dhex taagnaayeen. Marka waxaa dhacayeen, yaa isku diriraya waaga ayada ah? Dowladdii Farmaajo iyo Axmed Madoobe baa isku hayay. Maanta yaa isku haya? Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Miyaan wax laga baran waxan?
Waa gartay. In haddii ay labada dhinac oo dhanka aad sheegtay inay ka socdaan dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba ay hogaaminayaan dad ka soo jeeda gobolka, dhanka kalena dadka ka soo jeeda gobolkan ay hogaaminayaan dhankaas iyo Jubbaland, miyaysan ugu yaraan ka fikirin dadkoodii waxyeeladan maatida iyo carruurta gaaraysa?
Waxyaabaha yaabka lahoon la yaabnay kow ka tahay. Fiiri, qof wasiir, heer wasiir gaaray, heer jenaraal gaaray, 70 sana da'diisu dhan tahay, awlaadiisii iyo ciyaalkiisii oo ciidan ka fara badan gobolka joogaan, shalay u soo joogay wixii ka dhacay meeshaan oo aanan cusbayn, dibad kama iman, ma yara, khibrad la'aan ma hayso. Intaas ayagoo arkaya ma loo sheegay? Xataa ma la xasuusiyey? Haa, waa xasuusinoo u sheegnay. Ayagoo intaas og yaa waxay ku dhiiradeen inay xabad ku ridaan dadkii. Labo, waxay ku dhiiradeen inay haddana been ka sheegaan xaaladda socota. Qof walba suu doono u hadlo, microphone soo qaato, maanta qof baa la afduubay oo maanta qof baa say haddan duulay inay yidhaahdaan. Macnaha xataa waxyaabaha mucjizada waxaa ka mid ah dadka caqligooda xataa inay ku ciyaaraan oo waxay la hadlayaan ay u maleeyaan inay xoolo yihiin. Kuraas bay la hadlayaan talow, mise waxay la hadlayaan dad deegaanka degan, hooyo iyo aabba caruurtoodii ay dileen oo ay laayeen oo ay dhaawaceen? Maanta fiiri, ugu horreyn waan ka tacsiinay, waa iloobay tacsida.
Si wanaagsan.
Waxaan ka tacsiynayaa maanta dhimashadii dhacday shalay Raas Kamboni ka dhacday, waa la tacsiyeynay, waa tacsiyeynay. Saaka waxay ka dhacday Kulbiyow, waa tacsiyeynay. Doolow isla maanta ka dhacday, waa tacsi kale. Dad aan garanayno oo ehel ah oo saraakiil ahaa la dilay, tobaneeyo carruura ka tegay maanta agoon ah, qaar baa dhaawac xun ula jiifa isbitaallada. Intaa markay ku samaynayaan, hooyaa qaxday, aabbaa qaxay, ganacsigaa burburay, nimanka samaynaya waa nimanka sheegaysa.
Waan gartay.
Da'diina kuma yara, aqoontiina kuma yara, khibraddii kuma yara, haddana at same time waxa ay sameeyaan, waan ka xunnahay waxa maanta ku dhacay deegaankanaga oo annagu aan sababta u nahay, shacab una cafiya, raalli ahad xataa ma odhanayaan. Waxay ku leeyihiin wixii maanta dhacay hebel baa ka dambeeya, kana wuxuu ku leeyahay hebel baa ka dambeeya.
In taasi waxay keenaysaa, bal iyagay naga daa, iyagu siyaasad bay isku hayaan oo qolana waxay ka socotaa dowladda federaalka, qolana Jubbaland, laakiin dadkiini kale aqoon-yahan, dadka siyaasiyiinta ahaa, dadkii mutacalimiinta ahaa, culamaa udiinkii, maxaa idinka la aaminsantihiin?
Horta annagu ma aamusnin. Qofka markuu mas-uuliyad dareemayo, marka ugu horeysa mas-uuliyadda aad dareemayso waxay kutusaysaa qofka mudan hadalka in la dhaho. Ninka qoriga gacanta ku haya oo amarka sugaya, fariin aad siinaysaa jirta. Kan amarka siinayna fariin aad siinaysaa jirta. Shacabkana fariin buu leeyahay. Fariintaada marka inaad miidiyaha ka hadasho muhiim ma aha, laakiin muhiim waxaa ah right channelkii ay lahayd fariinta inaad marisid. Yaa iskale fariintan? Jenaraaladaa iskale, wasiiradaa iskale, madaxweynayaashaa iskale. Intaba waa marinay. Inaan maanta hadalna maxaa keenaya? Waxaan baan hoos ugu sheegay inay dhacayaan. Waxaan ku nidhi, war barakac baa dhacaya, War dad baa dhimanaya, war deegaankan baa laga qaxayaa, war eeraboorada xirmi doona, war arrintan la kicinaya ka daaya, siyaasadaha aad soo raraysaan ka daaya. Meeshaan feeri, deegaankan Gado hal qof oo wax ugu turan ma jiro. Example, Xasan Sheekh madaxweynaha markuu yimid May 2022, markuu yimid, tallaabadii u horreysuu qaaday waxay ahayd beebeeyaal iyo ciidan dowladda federaalka leedahay oo xuduuddaas ilaaliya yuu qaaday. Ka daa baan ku lahayn. Wuxuu yidhi siyaasadda Gado ha lagu daro Jubbaland. Ka daa baan ku nidhi. Waan kala taagannahay, laba qodob mid yeel. Na heshiisiyi Axmedoobe iyo haddaan nahay reer Gado, heshiisiyo gool u dhig nabadeed.
Waan gartay.
Haddii kale sideeda u daa. Labadiiba hadduu diiday buu yidhi Axmedoobena ku biira, wuxuuna soo qaatay hubkii ciidankii. Mid kale, Axmedoobe noloshiisa 13 sano joogaa iyo madaxweyne Jubbaland ya, noloshiisa kaarbad ma geynin Gado, hal kaarbad ma geynin.
Waan gartay.
Hal clinic ah dhameeyo, hal clinic ah oo $1000 ku baxaya Axmedoobe Gado kama dhisin. Annaga markhaati ka mid
Taas waynu kusoo noqonayna, waa siyaasadda guud.
Waayo.
Laakiin saameyn intee leeg ayuu dagaalkani ku yeelanayaa dee gobolkaasi Gadee xasiloon hadda?
Saameyn horta weyn buu yeeshay. Hadda aan kula hadlayo maanta soo dagaal ma dhicin. Saameyn buu yeeshay. Saameyntuu yeeshay waxa weeye saameyn amni. Khalkhal baa galay magaalada ugu nabadda badan Soomaaliya ay ka mid tahay. Hay-adaha ugu faraha badan UN-ta meesha degan yihiin, koonfurta ka degan yihiin, waa Doolo. Khalkhal amni baa dhacay maanta. Waxaa la baabi'iyey xarunta UN-ta la weeraray, xarumihii deegaankaa la weeraray, ganacsigii baa la weeraray, xabad weliba dee tii waaweyneed oo dee zoo iyo taransatay waxaanan garanayn. Horta khalkhal amni ahaa dhacay. Waxaa dhacay khalkhal siyaasadeed baa dhacay oo dowladdii Etoobiya oo xuduudda deganayd iyo dadkii deegaanka dhiiggooda isgaaray. Maanta waxay ka bilowdo dad bay laysay Itoobiyaanku, shacab bay laysay. Ciidanka ay dhammaysoy laysay iyo kuwa dhaawaca ah dadkoodii baa magaalada degan. Askarigii dhammeeyana uu dhex socdaa berri. Khalkhal amni oo siyaasadeed weeye, mid siyaasadeed waaye oo xuduudeed.
Waan gartay.
Mid dhaqaalaa dhacay oo waxaa dhacay in maanta ganacsigu isu socon waayo. Xuduud weeye meeshan, waxaa ka yimaada Muqdisho meelay ka gudbaan waayo, baabuur socda ma jiro. Way hadda ka bilowdo wax isku aaminaya ma jiro. Garoonka diyaaradda hore usii xirnaa wuu sii xirmaya hadda mar kale haddana.
Waa gartay.
Meel irmaan oo badda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato oo dowladda dadka degan, shacabka walaalaha Soomaaliyeed oo Doolow Etoobiya degan iyo Doolow Soomaaliya, kuwa Mandheera iyo Beled Xaawo degan oo Kenya iyo Soomaaliya kala degan iyo isku xiro u ahayd magaaladan. Magaalo lama taabtaan hayba ahaydba.
Waa gartay. Mudane Afey, waxaynu ognahay ciidamo Etoobiyan ayaa dagaalkan ku lug lahay. Haba garabba ha siiyaan ciidamada Jubbaland. Ciidamada ATMISna Etoobiya ku jiraan, laakiin kuwana kuma jiraan. Dhowaan baahayd markii heshiis uu Ankara ku dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Dagaalkan maanta ay qaaday Etoobiya ee ay dadka Soomaaliyeed ku laysay, heshiiskii dhex maray labada dal muxuu dhimi karaa?
Horta dadka naga Soomaalida oo madaxda ah shalay waxay soo mareen ee waxay maanta ku dhex jiraan maba kala garanayaan intooda badan. Shalay heshiis baa la galay, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya heshiis bay galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladu ku hadlaya qof walba waa arkayay. Sacrifice baad Soomaaliya u bixiseen, waan qirsannahay, haddana waxaad rabtaan baan idiin samaynaynaa buu ahaa. Waxaa ku xigay maanta markuu dagaalka dhacayay diyaarad buuxdo oo wasiiradii Soomaaliya ay saaran yihiin, wasiir arrimihii dibadda iyo wasiir dowlasha ay saaran yihiin iyo taliyihii nabadgelyada Soomaaliya uu saaran yahay baa Addis Ababa jooga. Wadahadal baa u socda, halkan xabad baa ka socota. Wuxuu u dhimayaa ugu weyn waxay tahay, maxaa shalay lagu soo heshiiyey? Laba dal oo walaalo ah oo hadda inay bad qaybsadaan raba. Heshiiska shalay lagu soo heshiiyey kuma jirin miya in xuduudda la ilaaliyo? Ma ku jirin miya? Hadduu ku jirayse maxaa xabadda keenay inuu dhaco? Haddii xataa kuwaan siyaasadda isku haya ay xoogaa si moogtahay dareen qaabdarra ay ka timid, dowladda Etoobiya miyaysan lahayn xigmad iyo dowladnimo ay ku yidhaahdaan no, dagaalkan ma geli karno? Laga lama soo weerarin. Ciidanka ay maanta ay weerartay dowladda Etoobiya waa ciidanka ay wada deganaayeen forever, wada deganaayeen buu ahaa, iskuma cusba, ciidan hadda la keenay ma aha. Jenaraalada maanta is haysta meeshay degan yihiin oo ku dhasheen. See ku dhici kartaa marka adoo heshiis la soo galay oo hadda la fadhiyo Addis Ababa inaad isxakameyn weydo, dhihi weydo no, waxaan ma geli karo?
Saameyna weyn buu leeyahay, xataa hadday kusoo heshiiyaan. Fiiri, mid baa ka maqan madaxda Soomaalida.
Oo ah?
Waxaa ka maqan, waxay yaraysanayaan bulshada powerkeeday yaraysanayaan. Haddaad soo heshiisaan ood Muqdisho iyo tagtaan meesha la yidhaahdo iyo Addis Ababa tagtaan, heshiis kastoo la soo fulin ma rabo in la fuliyo, soo ma rabo. Dadka deegaanka haddaad ixtiraami weydo ood ilaalin weydo, tallaabada u horeysana waxa isgaarayaa ciidanka Etoobiya, shacabka Soomaaliya meel isa gaarayana ay Doolow tahay. Maxaa beri kuu fulaya? Waxaa kuu fulaya ma jiraan. Waxaa imaanaysa wiilka shalay la dilay walaalkiis inuu every single time aarsado, askari kana xabad ku dhufto. Haddana mashir baa lagu jiraya habeenay maalin.
Waan gartay in dhibaatadu hubaal waxay ku dhacday waa shacabka, maaha siyaasiyiinta. Haddaan si kale u dhigo, siyaasiyiinta ka yimid dhanka Jubbaland ee ka gadaya shacabka siyaasadda iyo mabaadi'da Jubbaland ama kuwa ka gadaya mabaadi'da dowladda federaalka ee Soomaaliya waa shacabka. Maxaa xalku yahay marka? See shacabka dhibka looga saari karaa?
Xalku waxaa weeye horta caqliga inuu soo noqdo. Caqli ma jira hadda, an kule caqli kuma sheegi kara waxaan, waayo magacaaga haddii la yidhahdo Faarax oo lagu yidhahdo war Faaraxow farxad ka shaqee, ood maanta oo dhan xanaaq ka shaqayso, wax ka dambe lagu dhihi lahaa lama garanayo. Fiiri, xalka waxa weeye dhibka in muddo laga daayo, caqligu inuu soo noqdo. Jeneraaladan la hadlaya, special labada generaal waa Generaal Jamaal, Generaal Dhuumaal oo miidiyaha taagan 24/7. Fiiri, xalku wuxuu ku jiraa inay ayagu isxakameeyaan, ayagu isqabtaan. Fiiri, aniga hadda ma aaminsani, mana dhici karto Generaal Dhuumaal oo wasiirka amniga ah, brigadier generaalna ah, yaa Maxamuud Sayid wuxuu amrayaa inuu Dool waxbad ka rido, markaasuu ka dhegaysanaya. Aniga ma aaminsani. Generaal Jamaal oo tilmaamay iskuda gobolka waxaa amar siinaya wasiir Fartaag oo amniga haysta iyo amar siin iyo ra'iisul wasaare Xamse baa la xabad ka rid Doolow baa amar siin, markaasuu fulinaya. Aniga ma aaminsani. Halku marka wuxuu ka imaanaya waxay tahay inay labadoodu caqligooda soo noqdo. Caqligooda ma jooga hadduu maqan yahay, meeluu jira ma garanayo, laakiin meeshu xalku ku jiraan ku sheegaya. Xalku wuxuu ku jira accountability. Kow, waxaan yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Ayagaa qaadayo.
Yaa?
Fiiri.
Su-aashu way kusoo noqonaysa, yaa mas-uulka ah marka waay dagaalka, yaa mas-uulka ah?
Labadoodaa ka ah. Fiiri, kow haddaan ku sheegaya, kow Xasan Sheekh baa ka ah, Xamza ka ah, Fartaag baa ka ah, Jamaal baa ka ah. Waa dhankaas. Dhankaana yaa ka ah? Axmedoo baa ka ah, Maxamuud Sayid baa ka ah, Dhuumaal baa ka ah. Fiiri, labadooda hag saas labada laynka kala haysta yay laynayaan, laakiin shacabka bay laynayaan, ma ka harayso. Fiiri, 2021kii markii Berdexaw dagaal ka dhacay, waa duuban yahay codka anuu ka hadlay. Dad baan la hadlay waagaas, dadkii laaya baan la hadlay. Intay doonto qaadataan ku ori, waa la inkeenayaa one day, waan la keeni doonaa. Kuwaan maanta soo maaha. Deegaankaas waxaa ka jiro qofkii qof dilo in loo dilo. Inta maanta dhimatay inna waxaa loogu dili doonaa sharciga oo laga hari maayo.
Gartay.
Runtaan kuu sheegaya, annagu looyaraan leenahay deegaanka u dhashay, Nairobi bay joogaan.
Idinkoo ah?
Annagoo dadka deegaanka u dhashay ah, reegada ah.
Si wanaagsan.
Looyaray leeyihiin. Baaq baan u dirayaa looyarada reegado. Waxaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay in dadkiina lagu tunto maalin kastoo la laayo, sharcigana aad barateen aad ugu shaqayn weydaan oo aad ku shaqaysataan waxa idinku cuntaan keli ah, inaadna looyarnimo sheeganin baa muhiim ku ah. Ha sheegan looyarnimo dambe. Wixii maanta ka dambeeya, looyarada u dhalatay deegaanka adduunka meelay joogaan, meel adduunka joogaan inkaadi.
Waa fariinta u dirtay, taas waa looyarada ku socotaa.
Looyarada waxay ugu socotaa waxay tahay, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Mas-uuliyadda nimanka qaadayo oo labada tiimon sheegay ah waa inay dacwadooda berri u fadhiistaan, tomorrow u fadhiistaan.
Tukalka ka daran baa jirta, mudane Afey.
Haya.
Dagaalkan hadda uu bilowday, maantuu dhacay, laakiin dadku waxay ka cabsi qabaan, ma dhici kartaa inuu sii faafo oo maalmo kale uu sii qaato oo ay sii dagaalamaan xoogaga ama ciidamada ka kala tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka, Itoobiyana ay weli sidii hawsha ugu jirto? Taas iyada laftigeeda inan kani wuu dhacay, kaasee looga hortegi karaa inuu dhaco?
Horta wuu dhacayaa, ti Ilahay waa meesheeda.
Laakiin saadaal
Saadaasheeda waa dhacayaa. Tan inay dhacaysana waa sheegnay annaga. In airportka la xirayaan sheegnay, in lagu diriri doono deegaankaan sheegnay, in la qexi doonaan sheegnay. Haddayna waxa wadan ayna joojin, week ama 2 week ka hor bay ahayd markaan la hadlaynay.
Midda dhacaysaan kuu sheegaya hadda kadib oo tan ku xigta. Dad maanta mara laayay, dhiig ma daatay, qoryay wataan, kii ka daadiyana meeshaan u fadhiya, see ku daynayaa? Ma daynayo. Meeshay doonta ha gaarto, ama si qarsoodiya ha u dilo ama si toos ha u weeraro, dagaalkan ka xun baa soo socda haddaanan hadda la qabanin.
Sidee looga hortegi karaa? Ilaahay ma keene, laakiin Caqligaaga iyo aqoontaada iyo cilmigaaga ku dar.
Fiiri. Fiiri, waxaa looga hortegi karaan kuu sheegaya. Waxaa looga hortegi karaa, number one, mas-uuliyadda maanta dhacday in dad loo ciqaabo horta kow.
Waan gartay.
Wuxuu ka bilaabanayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hadda Etoobiya soo maray, dool waxaa ka soo galay, oo shalay wasiir Cadaala uu yiri maleesh wuu abaabulayaa, wasiir Cadaala ku hadlay. Horta waa in waaran loo jaraa.
Yaa loo jarayaa?
Wasiir waa ninka la yidhahda Maxamuud Sayid Aadan.
Sababtuna maxay tahay?
Sababtu waxay tahay mushkiladdan ninka saldhigga u ah waa isaga.
Caddayn.
Caddaynta waxay tahay, fiiri, askariga Itoobiyaanka oo Doolow Soomaaliya jooga hadda maskaxdiisa ku soo dhacdo askari kaloo Soomaaliya xabad hadduu la dhacayo, weligii wula dhici lahaa, maba dhicinba. Dad wada yaqaana, deris oo isgaranaya weeye. Dhuumaal wuu joogay shalay, ha u fududeeya maanta.
Madaxweyne ku-xigeenkii noo wad, cadayntana.
Waa soo wadaa. Madaxweyne ku-xigeenka awaamiirta isagaa bixinaya.
Caddayn baa loo baahan.
Caddaynta waxaa weeye, shalay Goday buu joogay, talaasha ciidamaduu la fadhiyey. Markuu yimid warbixin ku dhiibay. Etoobiyaan soo marnay, shirar baan la soo galnay generaalada, aad baan xiriirka usoo hagaajinay, afkiisuu ka yiri.
Waa hadal laakiin.
Waa hadal, ficilka waa kan dee.
Waan gartay.
Heshiiskaad soo gashay iyo xiriirkaad soo samaysay ficilkeeda waxaa weeye inaad askariga amarta dee, oo aad tiraahdo shaqo ii qabo dadkaas la inaad tiraahdo waaye.
Waan gartay.
Haddaysan ahayn, askarigu ma hindisi karo haddaan amar la siinin. Mas-uuliyadda ninkaasaa kow ka ah. Laba, Jenaraal Dhumaal baa ka ah.
Sugaya isagana.
Isna wuxuu oga yahay, kow, degaankii buu dhashay; laba, wasiirka amniga Jubbaland waaye, waana generaal. Kan ciidanba ma aha. Hadduu yidhaahdo xataa war maamulkaasna maanta bixinayaa hala fuliyo hadduu yidhaahdo, ninka diidi lahaa asaga waaye oo dhihi lahaa maya, mar waa deegaankaygii, marna siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo xuduuddaba ma u ficna, ninkii dhihi lahaa weeye. Isna ma dhihin, waa horkacay. Mas-uuliyad darro waaye lagu tuntay weeye. Labadaas haddaanan waaran loo jarin oo aanan xabsiga lasoo dhigin, mid ku xigta horta dhacaysa. Waxaa la mid ah dhanka kale.
Dhanka dowladda marka.
Dhanka dowladda feri, Generaal Jamaal waa taliyaha amniga ee gobolka Gedo weeye, nabad sugiddu u fadhiyaa meesha.
Si wanaagsan.
Deegaanku u dhashay, waa generaal, gurigiisi weeye. Weerar baa la igu soo qaado oo dowladda Etoobiya weerar isoo qaaday, ma nagu filna annaga. Intay waxaan socdeen qayb buu ka ahaa, qayb buu ka ahaa bilowgeeda iyo waxaan dhanba qayb buu ka yahay. Wasiirka amniga qayb ka ah, prime ministerka qayb ka ah. Ayaga aan leeyahay hadda waaranka ha jaraan baa waaran kale u baahan ayaga in loo jaro.
Aalad shataalo, mudane Afi, dadku waxay leeyihiin haddaad dhan kasta eedaysay, yaa fayow marka?
Waxaa fiyow shacabka.
Shacabku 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 wuxuu ma qaban karaa.
Yes. Shacabkaa fiyow. Waxa lagu dagaalamaya waa shacabka. Fiiri, qofka shacabkoo deegaanka u dhashay oo ganacsanayo oo shaqaysanayo oo askariga ah oo ammaankiisa ilaashanayo baa awaamiir la dul keenay.
Laakiin dowladdu waxay ku doodaysaa annagu dowladdii baan nahay, xaqii baan nahay. Hay xagga la leeyahay nimankan Etoobiya soo kaxaysan khaldan bay joogaan. Jubbaland oo kale tusaale ahaan waxay leeyihiin shacabku ma rabaan, shacabku Jubbaland kama tirsana.
Annaga fiiri, reegada sooma nihin. Annaga sideedaba dowladna Soomaaliyana waxba kuma qabno, Jubbalandna waxba kuma qabno. Horta number one waaye. Second, haddaa siyaasaddaad rabtaan inay eega gado, xog bay eegadaysaa.
Waa maya, laakiin shacabkii, danta shacabku maxay ku jirtaa?
Danta shacabka meelay ku jirto waxaa weeye.
Midda kale shacabku meesha Shacab Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed harsanayaysan ahayn.
Shacabka fiiri, dowladda Soomaaliya shacabkeeda ka mas-uul ah.
Dowladda ka mas-uula.
Dowladda ka mas-uul ah.
Nacam.
Waxaana oga sii mas-uula dowlad goboleedka. Labadaba mas-uuliyadooda way ka gabeen shacabkaas gada degan. Buundooyinkoodaa burburay. Hal qof oo $10 ku bixiyay labadooda kuma jiro. Kaabayaasha dhaqaalaha burbursan, laba buundana waa burbureen, midda luqna waa gabagabo. Hal waxaan u gudbinay 10 jeer baan u gudbinay, hal qof oo labadooda ka mid ah oo yidhi maanta waxaan ugu deeqayaa $10,000 ma jiro. Way dhisi karaan, fiiriya.
Si wanaagsan.
Axmedoo baa dhisi kara labada buundo, Xasan Sheekhna waa dhisi karaa, labadu way dhisi karaan.
Waayahay.
Okay, sug marka.
Midi waxa weeye arrintan in Gada la curyaamiyo, dhaqaalo fara badan labada dhinac baan siin, taasi waa mustaqbal. Laakiin hadda aynu xoogga saarno, anugu markaa aqoontaada iyo waayo aragnimadaada adeegsanaya, waxaan doonayaa arrinkan hadda taagan ee masiibada ah inaad bal ii sheegto sida lagu xallin karo, maxayse tahay fariinta labageesoodka ah Eed u marinayso warbaahinta ee ku socota dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan iyo maamulka Jubbaland.
Xalka waxaa weeye, kow, generaalada ciidanka oo awaamiirta ciidanka bixinaya horta in la qabto weeye.
Laakiin taas waa ku weydiiya, yaa qabanaya he?
Dowlad fiiri, waxaa qabanaya ku sheegaya dowladda Soomaaliyana generaalada ayadaa qabanaysa oo mas-uuliyaddeeda koobaad weeye.
Kow.
Dowladda Jubbalandna mas-uuliyaddeeda labaad bay leedahay, iyadana waa qabanaysaa. Waa inay qabtaan labada, waa inay qabtaan generaalada ay soo dirsadeen, waa in ayaga lasoo maxkamadeeyo. Waxay dadku waxay isdhihi karaan labadan inay isku haysa meesha seebay maxkamad usoo saarayaan. Fiiri, maanta waxaad haysaa jago, laakiin beri ma hayn doontid. Jeneraaladan beri jago ma hayn doonaan, madaxweynayaashan waxaa beri ma hayn doonaan, shacab bay noqon doonaan.
Gartay.
Maxkamad baa la iska rabaa si halka loo helo.
Okay, hal waa mustaqbalka, hal maxkamaday ma diidani, laakiin xalka ka soo saar.
Halka waxaa weeye, number 1, in la keeno caqli uuna dagaal dambe ku dhicin horta, oo maanta wixii dhacayna dib dambe u dhicin. Caqligaas waxaa weeye ciidamadoo la kala raro, dowladda Etoobiya oo xarumadeedii lagu celiyo, airportka Doolow oo la furo, total in la furo, hay-adaha degan Doolow oo la ammaan geliyo, shacabka oo total cidmada laga dulqaado. Halka dhaqsada oo degdeg ah weeye.
Fariimaha.
Halka labaad waxaa weeye, bulshadu xalkuu qayb ka yahay, waa number one bay ka tahay. Xalka waxaa ka mid ah dadka degan deegaankuna hadday isu yimaadaan, aqoon-yahankooda iyo odayaasha isu yimaadaan, waxaa la rabaa inay waxaan gacan isaga qabtaan oo ay yidhahdaan naga dhex bax. Waa lagu dul dagaalamaya. Waan ognahay inay yihiin dad jilicsan oon awood lahayn, oo wiilkii kaa dhashay baa qori wata oo amar bixinayo, generaalka isu kaa dilaya. Waan dareemi karnaa xanuunka haysta, laakiin waxaa laga rabaa inay istaagaan oo ay hadlaan oo ay yidhaahdaan waxaana laga joojiyo. Waa xal. Xal kale waxaa weeye inay fariimo faraan dowladda Xasan Sheekhna, inuu madaxweynaha kolka inuu fariin bixiyo oo Etoobiya uu fariin u gudbiyo, oo dadkii waxaan ka dambeeya waarnada ay jaraan oo dadka ay baqaan. Kan ku xig waa inuu baqaa. Haddaan tii maanta lagula xisaabtamin, kan beri ma baqayo, mid kalaa beri imaanaya.
Isla garanay in xal degdega la helo. Fariimahaaga ku socda ka mas-uul ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya fariintaan u diray waxaa weeye, walaalayaalow, gobolkan waxba mayna gashanin, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo amni ahaan waxba mayna gashanin. Siyaasaddaada inay ka socoto qof aan waxba gashanna ha ka sugin, culayska naga qaada, dagaal dambe yuusan dhicin. Jubbaland waxaan leeyahay, niyow, annagu maana ogolayn weligan, Axmedow maana aqbalin, reegada Jubbaland maysan aqbalin, Axmedow maysan aqbalin. Axmed Madoobe annagoonan aqbalin buu laba dagaal haddana marinaya. 2021 iyo 2020ga dagaal buuna geliyey, haddana kii saddexaad uuna geliyey weeye. Beled Xaawo shal ahaa, maantana waa Doolow. Dadka aad siyaasadaada maalinkaad qof isqabataan aad rabta inaad ku garaacdo oo aad seefta ka dhiganayso, dad nool nool oo wax qoraya waaye, looyarana iska leh. Ma looga hari doono hadduusan faraha kala bixin wuxuu hadda kula jiro oo Doolow dadka uu keeno kusoo daldalayo. Airportkaa la xiray, diyaarad buu maanta keenay. Xaaladda in cirka loo sii qaado looma baahno. Axmedoobe waxaa laga rabaa culayska uu keenay Doolow naga qaado, Doolow culayska ka qaado.
Waan gartay. In
Culays buu ku yahay, ka qaada Doolow culayska.
Gabagabadii su-aashan adig waxaad ka dhawaajisay in reer Gedo aysan marnaba aqbalin Jubbaland. Sharaxdaas ayaa tahay.
Waxaana u aqbalin.
Bal Arrinta isqabadsi.
Fiiri.
Isqabadsi.
Inay reegada Jubbaland aqbalin ma aha. Reegada waa Jubbaland, ayagaa base waa Jubbaland.
Waan gartay.
Axmedow mayna aqbalin. Maxayna ku aqbalin? Axmedow maysan aqbalin. Jubbaland reegada ayagaa base.
Waa reer Jubbaland.
Why not?
Si wanaagsan.
Jubbaland, fiiri, Jubbaland furaheeda iyo aas-aaskeeda reegada weeye. Meesha laga dhisayna Doolow weeye. Jubbaland laga dhisay waa Doolow. Reegadaa dhistay Jubbaland, ayagaa iska leh. Waa la afduuba, laakiin markaan la ayagaa iska leh waxaan ka wadaa saldhig bay u yihiin. Soomaali weyn baa wada degan. Xuquuqda ay Soomaali ku leedahay qof walba inuu helaa la rabaa. Waa inay doorasho qori isku dhiiba ka dhacdaa. Haddaad diiddo wax ku aqbalayaa ma jiraan. Axmed Madoobe reegada ma aysan aqbalin. Waxay u aqbali waayeen waxay tahay, fiiri, platformkii la rabay inay Jubbaland ku noolaato ay uga tirsanaato inta kale oo Soomaaliya ay uga tirsanaato oo dhan buu diiday. Boqortooyo 18 sana marayaa buu ku leeyahay maanta.
Muhiimadda marka waxay tahay, waxaan lagu aqbalaya waxaa weeye horta taasaa kow ka ah. Laba waxaa weeye, ayagoo hataa ay saas tahay, 13 sano uu saas ku haysto, xuquuq bay leeyihiin, xuquuq shaqaalay leeyihiin, wasaarado xuquuq ahay leeyihiin, lacagta la siinayo iyo midda uu meelaha ka qaadanayo bay leeyihiin, security bay leeyihiin. Waxa ay lahaayeen aawo? Kismaayo yuu ku dhexayaa, ma soo dhaafin weligeed. Aniga maanta durbaanada la tumayo dadka loo tumo kuma jiro oo la yidhaahdo hebel hebel baa isqabtayoo maanta waxaa weeye ree hebel baa meesha ka maqan. Anu luqadaa ma qoro. Aniga waxaan qoraa principle la yidhaahdo hebel waxaanu ku qaldan yahay, waxaanu ku xun yahay iyo waxaanu ku saxan yahay baan ugu garanayaa. Axmed Madoobe waxaa lagu aqbali waaya waxay tahay dowladnimo kama soo muuqato oo Jubbaland ah. Hadday ka soo muuqato, asagaa laga arki lahaa.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa een kaga hadlaynay dhibaatadii maanta ka dhacday degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaana barnaamijka marti igu ahaa mudane Aadan Afey Maxamuud, musharax xilka madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena ah gudoomiyaha isbedeldoonka Jubbaland. Tani intaynu ku kulmi doono barnaamij la mid ah, aniga mudane Afey waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.